War degdega saaxiibayaal, subax ayaa loo sii dhowaya, haween ayaa laga baxayaa. Salaadii subax ayaa markan kadib ay tahay dadkii inay u dareeraan oo goobaha cibaadada ay tagaan, laakiin dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba. Dadkii shacabka ahaa ayaa argagax muujinaya. Ciidamadii Laftagareen ayaa halkaasi ku duulay xilligan aan kula hadlayo, oo madaafiic iyo hub culus ayaa liisla dhacaya oo hubiyaal ay ku jiraan, RPG, dabajeex iyo wax kasta oo culus ayaa laisku isticmaalayaa, liiskuma aabayeelayo, faraha ayaana looga gubanayaa dagaalkan oo jilbaha iyo dhinacyadu isku aasteen. Waxaa soconaya dagaal qaraar oo meeshii ugu adkeyd ayaa laisla maraya. Ila daawo muuqaalkan ayaa hadda soo baxay.
Waraa socod socod socod. Ya. Inte. Inta la yirahdo. Inta la yirahdo inta. Aragay dagaalka saay dadka seen rooraan mootiyaalka hanayo ee dagaalka.
Xog xasaasi ah ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku gadaaman weerarkan culus ee caawa ee lagu qaaday magaalada Baydhaba iyo ciidankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khabaar moog ah ama wax ay la socdaan ba aysan jirin, feejignaanna aysanba muujinin. Waa laga duldhacay dabcan oo waa laga kor daatay. Geesta kale, Laftagareen waa uu hadlay, waraysi xasaasi ayuu bixiyey mar kale. Waxa uuna sheegay in lacag xitaa ay usoo bandhigeen taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu iska diiday. Waxa uuna yidhi dadkayga iyo deegaankayga kuma doorsanayo shilimaad. Laftagareen waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamada Etoobiya ay kaalin muuqata ka qaateen halgankiisii iyo sidoo kale intii uu joogay magaalada Baydhaba. Hadda waxa uu tilmaamay in ciidankiisa ay dagaalamayaan ilaa ay nafta ay ka dhacdo, islamarkaasina ballantoodu ay tahay inay Baydhabo qabtaan. Baydhabo haddii ay qabtaanna waxa uu sheegay inuu ka degayo, halkaasina uu ka qudbeynayo shacabkana. Waxa uu sheegay inuu isaga u roon yahay oo haddaba haddii la weydiiyey ay leeyihiin allow Laftagareen noo soo celi, maadaama uu yidhi ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay dhibaato bay ku hayaan dadka shacabka ah oo beegsi, dhac iyo kufsi iyo sidoo kale baaritaano guryaha lagu sameynayo oo dadka xoolaha looga furanayo ayaa ka soconaya buu yidhi Baydhabo, oo dadkii shacabka ahaa waa ay dhibaataysan yihiin. Soo dhawo, wararkaas ayaan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaan idinla wadaagaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo bayaan kulul ka soo saartay tallaabada Somaliland ee dhanka Qudus. Mar kale soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii shargaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa dagaal culus oo qaraar, isla markaasina dhembilo rasaasa laisku adeegsanaya ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna xarunta gobolka Baay. Muddooyinkii lasoo dhaafayba xaalka magaalada Baydhabo ma deganayn mana sahlanayn, oo dabcan wax walba ayaa laga filanayay. Xaalkaasina weliba alfana oo dhibaatooyin ama mashaqo culus ayaa kasoo socota. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen daacadda u ahaa ama taabacsanaa ayaana jooga, sidoo kalena isku ballaariyey Baydhabo daafaheeda ama duleedkeeda. Deegaano muhiima ayayna hadda fariisimo ka samaysteen iyo sidoo kale agag ama dhufays, oo dhinaca kalena waxa ay ku jiraan jiqda iyo sidoo kale kaymaha. Waxa ay markaasi gabaad ka dhiganayaan geedaha halkaasi ku yaala, oo dhinaca kalena ciidanka dowladda Soomaaliya waxay isticmaalayaan diyaaradaha aan daroniska markaas duuliyahan lahayn ee daroniska loo yaqaano, kuwaasi oo xambaara gantaalada, oo waxa ay doonayaan in ay sidii Al-Shabaab oo kale u duqeeyaan ciidankan oo ah ciidan Soomaaliyeed u dagaalamaya, u jihaatamaya sidii ay u soo celin lahaayeen kala dambeyntii, nidaamkii iyo sidoo kale amnigii iyo sharcigii ka jiray magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilligan oo salaadii subax loo sii dhow yahay, dagaal qaraar ayaa ka soconaya Baydhaba, iyadoona dhinaca kalena ciidankii Laftagareen dhowr jiha ay ka galeen magaalada. Ciidankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyey ee dowladda Soomaaliya oo booliis, nabad sugid iyo militariba isugu jira ayaa la sheegay iyaga oo iska hurdaya in laga kor dhacay ama laga kor daatay. Haddana dagaal uu ku soconayo oo dabcan ayba ka gaarin in ay qoryahooda xitaa ay soo qabtaan, islamarkaasina ay ku dagaal galaan. Ma jirin baa la yidhi ciidan ee heegan ku jiray oo dabcan looga seexday furimaha iyo sidoo kale aagaga ay joogaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidaas ayaana keentay in khasaaruhu kordhay, islamarkaasina dagaalkan ay meelo kala duwan ku ekeeyaan ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkaasi uu geystay, sidoo kalena maalin walbaba dagaal halkaasi ku qaadaya. Saakay xaaladda magaalada Baydhaba waa ay daran tahay. Dagaal ayaa nagula hayaa oo waxaa nagu kor socda Hoobiyaal iyo madaafiic jugta culus ayaana laga maqlayaa inta ugu badan Baydhaba, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo aanu la hadalnay, islamarkaasina nala wadaagay waxa dhabta ah ee ka jira magaalada Baydhaba. Inta ugu badan warbaahinadii dunida, si gaara kuwii Soomaalida, gaar ahaan kuwii Muqdisho, ayaa ka gaabsaday inay tebiyaan dhacdooyinkan weerarada ah iyo dagaaladan isdabajoogga ee Baydhabo ka dhacaya ee dhex maraya ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay geystay magaalada Baydhaba. Sababta ugu weynna waxa weeye in la afqabtay warbaahinta oo la yidhi lacag baana la siinayaa ee wax aad tabin kartaan haba yaraatee ma jirto. Keliya warbaahinadii gaarka loo lahaa ama wariyaashii ama suxufiyiintii madaxa banaanaa ee sida gaarka u shaqaysanaya ayaa ku dhiiranaya dhacdooyinka ceenkan oo kalea inay tabiyaan, islamarkaasina xaqiiqada ay ummadda usoo bandhigaan, dagaaladan soconayana ay la wadaagaan shacabka Soomaaliyeed guda iyo sidoo kale dibad, meel kasta uu joogo. Dagaalka hadda soconaya saakay khasaare culus ayaa ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawacba leh, inkastoo aan la qiyaasi karin, laakiin waxaa la leeyahay dhimashadu tobaneeyo ayay kor u dhaafaysaa, dhaawacuna soddomeeyo ayuu kor u dhaafayaa, oo dadkii shacabka ahaa ayaa dhinaca kale waxyeelle ay soo gaartay, oo qaar ka mid ayaa jira oo dhaawacyo fudud qaba oo isbitaalada la dhigay, inkastoo xataa isbitaaladii la leeyahay waa ay haawanayaan oo wax dawooyin ah oo lagu dabiibo dadka ma hayaan, oo taas ayaaba keenaysa in dadkii shacabka ah loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Doorashada qof iyo codka ay wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku daadanaya dhiig, dagaal ayaa ka dhacaya meel walba. Taasna waa sababta ay uga diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in dalka doorashadiisa laga dhigo qof iyo cod, weliba doorashada federaalka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan lagu dooranayo ama xubno kale lagu dooranayo, maadaama waqtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale maanta Baydhabo gaaray, oo uu ka mid yahay kaaliyaha taliska xoogga dalka Genaraal Maadey Nuurey Sheekh. Halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey kaaliyaha taliska dhulka Genaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro. Qaybta 60aad ayayna ka tirsan yihiin, waxaana la rabaa in la adkeeyo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Baydhaba si halkaasi looga qabto doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama doorashadii kale isku soo gabagabowday, tii wakiilada iyo sidoo kale tii golayaasha deegaanka. Markaana waxaa loo gudagalayaa tii guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale tii madaxweynaha, oo waxaa loo badinayaa oo ayba tahay inuu soo baxayo Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa soo aragtaa dagaalka Baydhabo ka soconaya? Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay qorshaha maamulka Somaliland uu ku doonayo inuu safaarad uga furto magaalada Qudus, tallaabadaas oo ay ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si cad loogu diiday tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya, laguna sheegay inay ka hor imaanayso go'aanada caalamiga ah iyo kuwa ururada heer gobol. Wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale xaqiijinayso sida ay uga go'an tahay ilaalinta midnimada, madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabadan aysan lahayn wax sharciyada ama saameyn sharciyeed toona, islamarkaana ay tahay faldaandaansi ah oo dhaawacaya mowqifka midaysan ee dalalka Carabta iyo caalamka Islaamka ee ku aadan magaalada Qudus. Dowladda federaalka ayaa xustay magaalada Qudus ay leedahay xaalad sharci iyo siyaasadeed oo gaara, taas oo lagu saleeyey go'aanada Qaramada Midoobay iyo heshiisyada caalamiga ah ee quseeya arrinta Falastiin. Soomaaliya ayaa sidoo kale dib u xaqiijisay taageeradooda ku aadan shacabka Falastiin iyo xaqa ay u leeyihiin inay helaan dowlad madaxa bannaan oo caasimadeedu tahay bariga Qudus. Hadalkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa imaanaya xilli warbaahinta Israa'iil ay baahinayeen warar sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso in ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Israa'iil, islamarkaana ay safaarad ka furato magaalada Qudus. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii shaargaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo aanan garanaynin wax la haayo Soomaaliya iyo adduunyada meeshay uga taalo iyo waxay tahay. Wiil Soomaaliyeed oo aanan garanaynin taariikhda halgamaayaashii dalkan usoo halgamay ee ummaddan dhiigga iyo dhicaanka usoo bixiyay, dad aanan garanaynin waxa hortaagan ay yihiin argagixiso. Deegaano Soomaaliyeedaa jiro oo maanta iska dhaafa iskuul hoose, dugsi Qur-aan in laga furo aanan laga ogoleyn. Meel yaroo ummadda lagu marin habaabiyo oo aanan diinna loogu dhigin, islaamnimana lagu barin, laakiin ummadda Islaamka sida loo suurad xumeeyo lagu bara bis ay ka furan yihiin.
Nimanka argagixisada waxay ogaadeen Qur-aanka haddii la barto in macnaheeda ay tahay la fahmayo khiyaanadooda. Waxay diideen Qur-aanka Kariimka in la barto. Waxaa ogaatiin qarniga 21aad ee aan ku jirno ummad Soomaaliyeed oo aanan fursad u helaynin hadday xanuunsadaan isbitaal ay tagaan oo lagu daaweeyey inay jiraan. Ummad Soomaaliyeed oo go'doonsan oo ugu yaraan qofka markuu naftiisa hormari beer uu leeyahay intuu wax ku beerto waqtigay usoo go'i lahayd inta loo imaado la dhahayo intaan adiga ma lihidee xagga dhig, waa lagaa qaadana, argagixisada la siinaa, ummadda kaloo Soomaalida lagu dhibaateynaa waqti la leeyahay. Waxaan ku jirnaa waqti hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed wiilkiisa markuu soo gaaro 10 sano iyo 15 sano in inta loo imaado la dhaho keen wiilashaada, qaraxaa lagu xiraa, ummad kalaa lagu dhibaateynaa. Wax loo dulqaadan kara maa, wax loo dulqaadan kara maa. Waxaana hor yaala marka ummaddaas badbaadadeeda, waxaana hor yaalo ummaddaas cabsida iyo cagajuglaynta iyo gumaadka lagu haayo ee horumarkii loo diiday, ee noloshii loo diiday, ee sida ari mooro ku gasaysan oo kale oo maalinka la rabana kala rabo inta laga soo saaro la gowracayo, la bireenaayo, maalinka la rabo kan rabo lagala baxaayo, maalinka la rabo ka soo baxay ee ubaxa ah ee in dalka iyo dadka uu adeega la rabay, waalidkiisa uu horumar gaarsiiyo, naftiisa uu horumariyo la rabay, in inta laga soo saaro qarax lagu soo xiraayo ama loo soo diraayo ummadda inuu dhibaateeyo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaana laga rabaa marka walaalahaygii sharafta lahaay, dhallinyarada qiimaha badan ee maanta ku soo biiray safka, dhallinyarada idinka horeysay waxay soo gaarsiiyeen deegaano badan in Al-Shabaab laga xoreeyo, deegaano badan maanta inay ku naaloonayaan dhiigga iyo dhiicaankii ay bixiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo askar iyo saraakiil intaba isugu jirto. Maanta inay harsanayaan geed gobonnimo oo lagu beeray laguna waraabiyey dhiig mujaahid ayna soo gaarsiiyeen dhallinyarada idinka horreysa. Maanta waxaa la rabaa dabcan ka shahiiday wuxuu ugu jeclaay maantaoo kale in la gaaro wixii uu u dagaalamayo oo ahayd ummaddan inay xor noqoto, nabadgelyo hesho, ay sharaf iyo karaamo ku noolaato. Ka nool ee u naafooweyna sidoo kale wuxuu jeclaan lahay maanta waxay tahay hadafkii uu u naafooway oo ah intaan sheegay in la gaaro. Maanta marka wax ugu farxad badan ma jirto hadafka ay u dagaalamayeen dhallinyaro kaloo u heelan inay u soo baxday oo ay dhehayso calanka meesha aa gaarsiiseen aan kasii qaadaynaa, meelaha ku haminayseen waa gaarsiinaynaa. Maanta marka waxaana hor taalo meeshii ay keeneen inaan kasii qaadno. Sideedaba dabcan hawshaan ku jirno waa qor isku dhiib. Maanta waxaana laga rabaa qof weliba naga mide inuu og yahay in walaalo ay ugu horeeyeen. Sideedana waa ogtihiinoo dee khawaarij in lala dagaalo ma hadday soo bilowday? Waa may. Nabi Maxamed amar ka bixiyey sala Allahu alayhi wasalam 1400 iyo intaasoo sano ka hor aa amar laga bixiyey. Waxaa la rabaa marka hadduu Ilaahay idmo meeshay hadda marayaan waa meel gabalkooda ugu dhacay. Tan annagana hortaalana waxay tahay amarkii iyo dardaarankii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa meeshaa ku aragtaan dila dhaafa haddama aan ogow ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay duubaa liman qataluuhu aw qutilahu. Waxaa liibaanay oo guulaystay ninkii ama ayaga dilo ama asaga ay dilaan. Hadday ayaga annagana dilaanna waa liibaana waay. Waa ballantii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Ballanqaadkiina loo sameeyaa wuxuu ahaa marka haddaan dilnan in annaga liibaano oo ahlu janno aan nahay, hadday ayagana dilaanna annagaa liibaano. Marka wayna caddahay dabcan dardaarankaas wuxuu noqon lahaa hala maslaxo ama waxaa loo sheegu noqon lahaa, laakiin sideedaba inay kansar ummadda islaamka ah ku dhex jiro oo mar kastuu faafana dhibaato ku ah, daawo kale aanan lahaynin in La gooyo ma ahane. Dabcan culummadan hore uga fadwootay. Marka wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaalida idinka horeeyeyna maanta ka dhintay ee shahiidayna wuu faraxsan yahay, ka nool ee joogana wuu faraxsan yahay, ka maanta naafada ahee aanan karinna wuxuu ku faraxsan yahay. Dabcan adinkiinan soo doorashada aad soo doorateen inaad safkii iyo hadafkii ay u dagaalamayeen aad kusoo biirtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ogaatiin kalsooni buuxda inay ku qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kalsoonidaasna iskama imaanin, dadaalkii walaalihiin idinka horreeyay ay muujiyeen waay. Maanta waxaan hor yaalo oo dhammaantiin labadan guuto hor yaalo in hadda ay sii xisaabsato nin waliba inuu liis sii qorto inta Shabaab uu dili lahay. Horta haddii nin waliba 10 qofood Al-Shabaab uu meel ku qorto inuu dilaayo, Al-Shabaab Soomaaliya kama sii jiraayo. Marka nin waliba waxaa laga rabaa 10 suu usii dili lahaa iyo taktikadii iyo tabta uu kusii dili lahaa inuu meel kusii qorto, si aan ummaddan u dhaafino hadafkii iyo halgankii intaasoo sano soo socday oo waddankan argixisada looga saarayana in uu guulaysto, in magaceeda annaga aan qaadano. Waxa qormaya waa taariikh. Maanta waxaa maqlaysaan shahiid hebel iyo shahiid hebel, soomaan? Shahiid hebel iyo shahiid hebel way soo dagaalameen, laakiin intaan meesha fadhiso waxay goobjoog u ahaayeen Soomaaliya oo argixisa laga xoreeyo waaye. Intaan ku haminin hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Waxaan rabaa intaas kadib inaan dhowr qodob idinkula dardaarmo. Qodobka ugu horeeyana waxay tahay in dugsiga tababarka, anuu weliba aada ugu mahad celinayo macalimiinta dadaalka ay soo muujiyeen ilaa hadda. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in fursadda aa haysataan oo tababarka inaad ka faa'iidaysataan. Dabcan saa ogtihiin, tababarka wax weligiis soconaya maahan dhibow. Tababaro kale way jiraayaan, feercelin tababar lahayaa jiraayo, tababar taqasul lahayaa jiraayo, tababaro xirfado gooniya laydinku barayaa jiraayo, individual ahaan ama hal hal iyo laba laba iyo 10 idin kamid loo soo xareyn doono. Laakiin tababarka dhibowga iyo aasaasiga ee ciidannimada dabcan waa one time waay, hal mar waay. Macnaheeda wuxuu yahay fursadda halka mar kusoo marto maxaa la sameeyaa? Waa laga faa'iidaystaa. Waxaa la rabaa marka qodobka ugu horeeyo, intaad dugsigan ku jirtaan saacad kastoo ka mide iyo daqiiqad kastoo ka mide waqtigiina qiimuu leeyahay.